Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaad asxaabta qaali, dhamaantiin baan salaamay. Fadlan dadka markaan soo boqotay subscribe saar, soo koleyna saar. Soo jeedo imika halkan waxaan dul taaganahay Trust Wallet akoonkayga ama qaybta Trust Wallet akoonkayga dul taaganahay. Soo jeedo waxaa ku jira $105 ama 105 USDT baa ku jira. Marka shalba cream soo jeedo waxaan ku sameynay muddo aad u yar oo runtii aad u yar. So lacagtan waxay kala qaybsantaa BEP 20 20 iyo waxay kala qaybsantaa TRC 20, sidoo kalena waxay qaybsantaa TRX oo ah 635 oo dhigantay 62 oo ah lacagta ugu badan, iyo USDT oo 30 USDT iyo BEP 20 oo ah $10. Marka insha Allah cream dhammaantood halkan bay naga soo galaan oo soo jeedo halkan baynu ka arki karnaa. Soo jeedo marka today waa kan transactionkiisii wuxuu ahaa 2.8 plus 3 plus 6 plus out 3. So marka shalba waxaan doonaya marka inaan soo kordhiyo qaybtan USD ga. Imika waxa weeyaan 30 USDT inaan ka dhigan rabaa meelaha dhowr iyo afartan, afar iyo adigu 50 USDT meelaha inaan ka dhigan rabaa. Okay, waxaan sameynaya insha Allah cream website ka soo geli doonaa. Website markaan soo galo insha Allah cream log out baan dhihi doonaa marka koowaad. Log out markii aan dhaho waxaan diiwaangelin doonaa akoon cusub, iska diiwaangelin doonaa. Akoonka cusub markaan iska diiwaangeliyo, halkan waxaan gashan doonaa email, login password waxa loo yaqaano, confirm password baan ku celinayaa, security code, confirm security code baan leeyahay, invite code-kana waa kaas. Sign up baan taabanayaa. Sign up markii taabto, sign in baan leeyahay, gudaha soo geli doonaa. Markii inta aan sameeyo gudaha usoo galo, website waxaa loo yaqaanaa yesstylemall.com. So halkan waxa weeye marka wuxuu kugu bilaabi doonaa $30. 30-ka dollar, $10 baad everyday aad gashanaysaa maalintii, waxaad ka qaadan doontaa $2 oo USDT ah. Sidoo kale $68 haddii aad gashato, waxaad la baxaysaa everyday 15 USDT. Markaa kaasaan halkaa ka dooranaya shalba cream 65 USDT baan gashanayaa, everyday waxaa la bixi doonaa $15. Okay, marka halkaa marayso waxaan samayn doonaa, waxaan sameynaya meesha ku qoran tahay recharge baan taaban doonaa. Recharge markii aan taabto, waxaan soo copy garaysan doonaa addresskan. Addresska markaan copy soo dhaho, Trust Walletkaygan soo geli doonaa shalba cream. Trust Wallet markii aan soo galo, lacagta aan diri doono waxay noqon doontaa shalba cream. Markaa $68 baan insha Allah diri doonaa. Waxaan geli doonaa qaybta USDT-gayga. Qaybta USDT markaan galo, send baan sii taaban doonaa. Kadib paste baan leeyahay, 68 USDT baan gashan doonaa. Kadib continue baan leeyahay. Continue marka insha Allah confirm baan sii dhigi doonaa, lacagta uga bixi doontaa. Baxda waxaan kusoo noqon doonaa website-kii kusoo noqon doonaa. Kadib waxaan taaban doonaa meesha ku qorta recharge completed. Waan kasoo noqon doonaa. $30 meesha igu jiray waa inay noqotaa marka insha Allah cream 98 meelaha marka loo geeyo $68. Okay, waa kaas qaybta labaad ba furanay. Qaybta labaad ee fadhiyan waxaa la bixi doonaa 7.5 iyo 7.5 oo $15. Complete baan taaban doonaa. Waxaa la baxayaa 7.5 ka horreeyaan qaatay, tan kalena 7.5 ka horreysna qaatay. Markii halkaa marayso oo intaa qaato, waxaan samayn doonaa shalba cream home kan tegi doonaa. Meesha 98 waxay noqon doontaa 113, waayo waxaan u geysan doonaa $15. Meesha ku qorantay withdraw ayaan taaban doonaa. Withdraw marka taabto, 15-kan dollar markaan gelin doonaa. $15 markaan meesha geliyo, halkan waxaan gelin doonaa addresskayga aan lacagta kula bixi doono. Markii inta aan sameeyo, waxaan samayn doonaa shalba cream gameka haddii 7 cisho aan ku jiro oo Ilaahay suurtageliyo, waxaan qaadan doonaa $105. 15-kaas ayay noqon doonaa $105. Halkan waxaan gelin doonaa security passwordkayga. Inta markii aan sameeyo halkaan marayso, waxaan taaban doonaa confirm. Confirm markii aan dhaho, 15-ka dollar si toos ay u baxeen, waxaanay aadeen addresskaygii ama wallet accountkaygii bay aadeen. Marka intaa marayso, halkan messagekii baan sugi doonaa oo inoo soo dhici doona, isagoon kaaba daahayn oo waqti yar gudihii kugu soo dhici doonaa, aan minute dhammaystiran ahayn. Inagoo hadlaynaba waa kan soo dhacay oo waxaan helnay $15. Meeshani waxaa inoogu jiray 105 USDT. Marka waa inay isbedeshaa oo ay intaas ku korodhaa. Everydayna meesha maad kala baxaysaa. Marka lacagtii aad kasoo shaqaysay qaybta taskiska, alaabooyinkii aad gadgaday, waxyaabihii noocaas ahaa, lacagtii aad labada nooca kasoo qaadatay halkan bay imanaysaa. Markii aad la baxdan halkaasi tegi doontaa. Runtii waa best profit oo everyday halkaad ka qaadatid waa maasha Allah. Sidoo kalena Waad kusoo noqonaysaa maalin dheelo, ka tegi maysid. Maaha dee magaranaysa wax if day. Haddii imika 30 cisho kale uu shaqeeyo, waa maasha Allah. 30-ka cisho haddii bilowgiisa first day aad la kulanto, ilaa maalinta 30-kaas ka dhamaanayaan waad wadaysaa. Haddii aad la kulanto 2 days kii u dambeeyey, waa nasiibkaaga. Haddii aad la kulanto 3 days kii u dambeeyey, waa nasiibkaaga. 10-kii cisho u dambeeyey waaba nasiib oo wacan tahay. Marka insha Allah kariim, qaabkaas u shaqeyn doonaa.